الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaa rajayna in caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows al aclaa ugu horeyso. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baariya ay ku indhadoogsadaan, ay ku farxaan, laabta gashtaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran, xanuunka, Allahu akbar. Ilaahu rabbi raxmaano inta xanuunsan caafi, ilaahu xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel, dembi dhaafna ugu dhig raxmaano, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu inta ubadkooda ka maqan ubadkooda u soo celi. Ilaahu rabbi raxmaano intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ku arsaaq. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqriyo. Allah subxaana watacaala inta muraadka leh, dad qaasa muraad isoo weydiisto, Allah subxaana watacaala ha u sahlo. Ducaysta adinkeena. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Idcuunii astajib lakum." Fahmaysiin? Ilaahay subxaana watacaala barya. Ilaahay idinka xijaab idinma dul saarna. Ilaahay barya. Marka aad weydiisanaysa sida ka fadli badan, kaaga kheyr badan, wax walba u sheeganaysaa Rabbi jala jalaala. Ma fahmaysiin? Weydiista marka, ducaysta. Faalxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan markaa dhegeysanayay, aqsum bilaahi, indhaa iga soo haray, indho hadda indho aa iga soo haray. Dabcan waxay kamid tahay dulmiga iyo shaqaalada loo geysto, shaqaalayaasha loo geysto. Dabcan aniga Jawahir Xuseen aan waan soo shaqeeyey. Aniga qisooyinka qaar marka layga sheekeynaya, ani waxaa ahay waa ka kululahay, waa iska kululahay, casabiyada iska ahay, ma fahmaysiin? Gardarana weligay ma u dulqaadan doono, mana u dulqaadan karo. Wax walba Ilaahay subxana watacaala, yani Ilaahay subxana watacaala qofka adoonka wuu yaqaanaa. Dabcan Ilaahay subxana watacaala way ogyahay. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala u mahadiyaa inuu ii xafido. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu anagoo dhan wada xafido. Waxay dadka xun Ilaahay amarkiisa Ilaahay oodoo iga saaraa inaan u shaqeeyo, mise guur hadday noqoto inaan guursado qof xun. Ilaahay subxaana watacaala qofkaas mee waa shaqadaas ama maxaa dhahdaa, maalintaasaa lay balmina, leyma soo wacaayo, ama anigaa wax kale ku mashquulayo. Yani subxaan Allah, haddoo nin noqdan had markaa guursan rabo, Ilaahay subxaana watacaala caqabad oo meel jirno keenaaba labadeena aan ku kala farqeyno. Falxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iyo shukro u sugnaatay oo casabinimadeeda waxyaabo badan iiga ilaaliyo. Falxamdulilah inaan dhibaato la ii geysan, inaan dhibaato geysto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Fa qisadan gabaraa iiga sheekaysa abaaye eh runtii, gabar oo wadamadan kasoo guurtay, gabar Soomaaliyeed ah oo dalkan Masar soo degtay. Dabcan caruuray wadatay, waxaa la socotay gabar walaasheeda maa dhashay, walaalkeeda maa dhalay, adig gabar ay wax u tahay, eedo inay u tahay, inay habriir u tahay, midkooda ay tahay. Gabadhii marka waa da-da hadda oo yani ka baxay under ageka oo 19 meelahaas da-deeda waaye. Fa Masar ay usoo guureen, dalkan aan ku noolnahay ee Masar. Gabadhii qisada ku dhacday yani iiga sheekeynaysay. Fa waxay dhahday markay usoo guureen, marka waxaa jirto gabar oo gabdhaha Yemen ka imaaday ohoo gabadhaas diris ahaayeen. Markaasaa waxay dhahaysay: "Adinka baasiboor weyn maa wadatiin mise baasiboor yar?" Yacni way la kaftamaysay. Fa waxay dhahday marka, Allah mustacaan, baasiboora weynaa wadanaa. Hore dadka Yurub ka imaada dadka qaar iyo dadka meelaha America iyo ka imaada dadka qaar, annaga Africa joognaaba dhalaal ahaan idinka nuurayo, maxaa idinka qaldan? Yacni wixii ay la ka kaftantay cunugtii gabadhii oo 19 jirka aheeday, ilaan gabadha kalena iska da-deeda aheede. Waxay u sheegtay habaryarteeda ama eedadeeda, waxay ahaataba u sheegtay. Marka waxaa jirto gabar, waxay dhahday, gabarna caawiso ama gabar shaqaala sida u taqaaniin aa u baahannahay, gabar ha nolo keeno. Marka gabar kamid ah gabdhihii sida Jawaahir oo kale oo degnaa Qaahira degnaa ay la xiriirtay, oo gabar kale ay u shaqeynaysay, ay deris ahaayeen. Gabadhii waxay dhahday: "Abaa, ani waxaa u baahanahay gabar i caawisa u baahanahay, inaa iga caawisida u baahanahay oo gabar fiican i keentid." Waxay dhahday waxaan gabdho u raadiyay. Marka gabadhaas iga sheekeynaysa, waxaan gabdho u raadiyabo, waxaan helay gabar kamid ah gabdhihii Qaahiro ku noolaa, ayagana oo sidaas oo kale shaqayn jiray ama caawin jiray dadka Soomaaliyeed ee meelahaas ka imaaday ama xoogaa dhaqaale ahaan ka roon.
Gabadhii u keenay dhahday. Gabadhii markaa u keenay, Allahuma mustacaan, gabadhii muddo 8 maalmood, 10 maalmood markay la joogtay ay weydiisay. Dabcan waa las weydiiya, waa las wareystaa. Anaga xitaa waa nala weydiiya dabcan, kaar UN ma ku joogtiin? Maya. Ma waxaa ku joogtiin baasboorkiina iqaamo idin saaran? Dabcan waxaas waa las weydiiya. Marka gabadhii oo caawinaysa waxay weydiisay wax masan baasboorkii yaraayo ku imaadeen mise kii weynayo ku imaadeen ay weydiisay. Marka subxaan Allah, way carartay gabadhii, waxay u sheegtay gabadhii shalayna saasayna dhahaysay oo maxaa dhahdaa asidiris ka ahaaday. Gabadhanna waxay u weydiisay, ma baasboor yaraa ku imaadeen mise baasboor weyn? Waana Ramadaan, shahar Ramadaana lagu jiraa, bisha waa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Marka markay usoo sheegtay hamaamadii oo qolka ku jirto, waxay dhahday waa waqtiyada casaradii oo afurka iyo waxyaabahaas la sameynayo. Gabadhan salaad casir ay dukanaysay. Maamadii way soo baxday, qolkay kasoo baxday, gabadhii oo salaada u taagan ceejo dhab ku siisay maradii ay ku dukanaysay, ay ku ceejisay. Subxaan Allah, markay ku ceejisay, "Waryaada tuugayaho, inaan xadiin maa rabtiin? Maxaa noo weydiinaysaan baasaboorka? Waxaa ku imaana maxaa idinka galay?" Meeshii ceejo waxa kay. Almuhim, gabadhii dabcan salaaday ku jirtaa, laakiin waa isdifaacaysaa dabcan, way iska celisay, way iska fujisay, way kasoo carartay, albaabkay iska soo furtay. Albaabka intay furaysa laga daba imaaday, madaxyaa laga qabtay. Almuhim, say ugu soo baxsan karta waxeedii dhan way kasoo tagtay. Gabadhii kaloo shaqada geysay ay soo wacday gabadhii kale, maadaama ilaa waqti afuraa la joogaa, jikadaa la galaa, waxbaa la diyaarinaa. Gabadhii waxay dhahday, afuraa iska diyaarinaya dhahday, sambuuska iyo wixii waxaan isdhahay ciyow iska duduub, ciyow iska duduub, si waqtiga afurka maadaama dad soo afuraayo ay miiska wax dhan diyaar ugu ahaadaan. Allah mustacaan. Marka waxay dhahday markaasaa saliidda oo sambuuska ku dubi rabay dabkaa saartay dhahday. Dabkii markaa saartay, waan daaray dabkii, waan gaabiyey, ilaan waxaa la isticmaalaa cookerkaa la isticmaala, waa la gaabiya, waa la dheereeya. Marka dabkii waan u gaabiyey dhahda, meesha ugu dambeysaa geeyey. Waxaan sameynayay dhahday, marka waxaan kusii jeeday dhahday bajiyaha iyo waxaas aan rabay in aan cusbada iyo wixii aan u qiyaasto aan ku darsado. Fa gabadha aan la joogo caawiyo, ninkeeda wuxuu fadhiyaa ay dhahday saaladuu fadhiyaa, wuxuu akhrisanayaa, maamadana, maamada gurigana qolkeeday ku jirtaa. Fa waxaa dhacday dhahday marka, subxaan Allah, anigii naagta ii keentay edeb darada dhanba waxay dhahda naagta ii keentay waa gabadhii taxi ay ku arartay dhahday, way isoo wacday telefoonka, maadaama jika aan ku jiro waan ka qaban waayay dhahday. Taxi ay ku carartay, way baxday xaafadeedii kale, ilaa xaafadda laislama wada degno, xaafad kale degneed, xaafadii kale u carartay aaday. Fa ayadii maamadii way soo baxday dhahday, albaabka guriga aan aniga joogay dhahday ay soo garaaday. Cunug yara albaabka joogay aa ka furay. Cunugii markuu ka furay meel kale ma soo ahay bilaa aaw jikada, jikadii ay soo aaday dhahday. Subxaan Allah, waxay soo qabsatay taawadii oo ku jirtay saliidda oo markaas ay shiday oo weli aysan kulaanin. Taawadii ay soo qaaday, saliidii ay rabtay dhahday inay igu soo. Ani waxaan u maleeyay dhahday maamadii guriga inaa soo gashay, maamada oo guriga leh in jikada ay soo gashaa u maleeya, ilaa waxaana ku mashquulsanaha qasaaya ay dhahday, Ramadaan waaye. Subxaan Allah, saliidii ay soo qabatay dhahday, geeb saliidii warqa ay dhahday way gadoontay saliidii. "Haddaanan ku gubin doofaar yahay, ma tuuga ina xadiinaa rabteen?" Waxay dhahday markaan soo jeestay, waxaa ku soo jeesana qof saliidii ku tagayso dhulka sida qarihii kale ugu dhacaysay dhahday. Carar anigii naxdinay dhahday, waxaan sameeyaa waa maamadii gurigaa soo carartay dhahday, jikadii soo gashay, aabihiyaa soo cararay, jikada soo galay. Ayadii waxay dhahday way istaagaysaa saliidii, ilaan saliid aslan waa lagu dhulka markuu mutuleel yahay waa lagu taraaraxaa, waa lagu kufaa, soo maahan? Waxay dhahday jikadii markay soo gashay saliidii markay rabtaba inay istaagto, yani xaq cajiib waay wallahi, subxaan Allah. Waxyaabahaas qaar, waxyaabahaas camal markii la iiga sheekeynayo, waxaa dareema qisa sheekadaas oo kale inay dheeraataa jeclaanaa, mutaxamisaa noqonaa, yani inay iisii dheeraato sheekada, la iisii wado, yani siduu Ilaahay subxaana watacaala xaqa mar walba ugu hiiliyo, siduu Ilaahay subxaana watacaala mar walbo dulmanaha garab oo u siiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Fa waxaa dhacday dhahday way soo istaagaysaa, caaytinta afkeeda ka socotay dhahday.
Ramadaan waay ma dhehaysiday dhahday. Subxaan Allah, say u caaytamayso waa yaabaysa. Anigii naxdinay dhahday, waxaaba igu soo dhacday saliidda maanta hadday kululaan laheeday ee usoo toosi laheed, ilaa Ilaahay hadda maba qadarnay, hadday usoo toosi laheed oy kululaan laheed saliidda, maxaa kugu dhaci lahaa sahay dhahday. Fa subxaan Allah, meeshii waxay dhahday, meeshii lagu dhadhacay ay dhahday. Aniga waa soo cararay, maamadii kale guriga laheed waa dhacday, odaygii waa dhacay, waa la wada dhacay dhahday, ilaan saliid meeshii dhan saliiday wada noqotay. Fa subxaan Allah, sidii arrintii maxay dhahdaa asi lagu imaada lagu waday dhahday. Maxay dhahdaa asi waan jareeyay dhahday. Teleefoonkii haddaan fiiriyay, gabadhiyaa intaasoo mar isoo wacday, message iisoo dirto: "Walaalay macaanay, maxaa waaye dadkan aa ii geysay? Maxaa ka qaldan walaalay? Maanta nafteydaa lasoo cararay." Marka subxaan Allah, waxay dhahday, weliba waxyaabo kalaa jiraan, insha Allahu tacaala qisooyin kale hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo inta sheegi doono insha Allah. Marka waxay dhahday runtii maalintaas hadda haddaa soo xasuustay dhahday, argagaxa caadi aheena igu furmaayo runtii. Horta waxaa jiro, ani hadda waxaa aqaanaa maamo, hadda maamo mudarisad waaye, macalin waaye, wadalkaanay u dhalatay, guri dhan, cimaarad dhanay leedahay. Yani cimaarad dhan markaa idin dhahay ma ahan hal shaga ama appointment sarta dhan oo inta appointment inta dhanay leedahay, ayadaa milki u leh. Marka maalin janis isku helnay, marka guri iyo waxaasaa ka rabay. Waa la sheekaystaa, marka waa jeclahay dadka inaa la sheekaysto. Markaasaa waxaan dhahay, ileen ani luuqadda markaas ma u dhalanin, shanta xaba aa aqaano aan ku tuura, dabcan way fahmaysaa luuqadeeda waaye. Fa waxay igaaga sheekaysay, yani subxaan Allah, waa maamo yar, labiskeeda, quruxdeeda, maasha Allah tabaarik araxmaan, maasha Allah tabaarik araxmaan, labiskeeda iyo quruxdeeda wallahi uma malaysan kartid. Waxay dhahday, "Jawaahir, may aaminaysaa?" ay dhahday. 50-ka weli ma gaarinay dhahday. Waxaan qabaa cholesterol, dhiig kar, waxyaabo badanay ii sheegtay. Waxaana qaatahay dhahday, haddaa ii aaminaysid, cilaaj nafsiya qaatahay dhahday. Maxaa waa cilaaj nafsi? Daawada oo psychologiga qaataa ay dhahday. Hadda quruxdeeda qoftana ah, qof waalan eh ma dhehaysid, yani qof waalan ma aha aslan. Daawada qataysay way dejisaa qofka, ma fahmaysaa? Tawatarki, walwalka iyo fikirka iyay ka yaraysaa. Daawadana dabcan waxyaabo badan ay sameyn laheyd ay ka joojinaysaa, waxyaabo dhibaato badan oo dad ay u geysan laheyd ay ka joojinaysaa. Marka annaga waxaan usoo qaatay dadkeena ayagoo ka muuqato inay xaal nafsiya qabaan ama doctor psychology ay u baahan yihiin, haddana yacni way inkirayaan, daawadii ma qaadanayaan, doctor ma aadayaan. Yani subxaan Allah, qurbaha markaa joogno wax badan, wax badan, wax badan aan kala kulannay. Dabcan nafsiyan tacbaana u noqonayna. Qofka biniaadanka inuu cudurkiisa sheega ceeb maaha, inuu qarsadaa ceeb eh. Inuu qarsado oo wuxuu inkiro, waxa uu tankiir ku sameeyo, intaasaa ceebe. AIDS qab, kansar qab, Ilaahay waa ku roon yahay, Ilaahay hanaga haaye, Allah mustacaan, dhiigkar qab, sokor qab, maxaa waxa Ilaahay keeno, cudur Ilaahay keeno qab, yani maahan laazim inaa qarsatid. Waxa sheego se daawadeeda u heshid, laakiin waxa haddaadan sheeginin, goormeed daawadeeda helaysaa? Hada hiya su'aal, su'aal meesha taagan waa. Wax haddaadan sheegin daawadiisa ma helaysid. Psychology doctor u baahna oo doctorka la fariiso. Doctorka wuxuu u baahan yahay inaa u sheegtid si uu xal ugu helo nafta. Laakiin wixii dhub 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 baa isku siinaynaa, waa qarsanaynaa, waa ku heer waaliya gaaraynaa oo qof dhibaato ah u geysano. Ma wanaagsano. Tawatar badan, walwal badan, walbahaar badan, cabsi badan haddaa isku aragtid, dictor aad, dictor psychology la fariiso. Waxaa leedahay dhibkaasi dhibkaasaa isku arkaa, waxaan u jeedinaa ka cabsadaa, wax oo soo socda a ogeen meelay u dambeysa ka baqaa dheh, u sheego soo xal kuugu hela. Ma fahmi? Waxaan xal lahayn ma jirto. Marka dadkeena Soomaalida dhibka haystaa wuxuu yahay ayagoo psychology oo doctor psychology u baahan, wixii haddana qarsanayaan, gudahooda ku aruursanaya, markaasaa fajir ku imaanaya. In yar intaas oo hadal hadday maqlaan ma xamili karaan, way qarxayaan. Waxaasna nooma wanaagsana, ma fahmaysid? Waxa intii xal ah u heli karno aan xal u raadino. Waxa inta Ilaahay subxaana watacaala, wax walba Ilaahay subxaana watacaala xal u keenay, wax walba xalay leeyihiin, wax walba daawo leeyihiin, cuduraan daawo lahayn ma jiro, ma fahmaysid? Wax walba daawo leeyahay. Isku daya marka inaad naftiina daaweysaan.
Fadfada, dictoor la fariista, waa naftiina wax u qabta si aa ku cilaaj daawo ku heli lahayd. Hadda naagtaas quruxda badan, wallaahi naagtaasoo kalaa ku dhihi doonta Jawaahir cilaaju nafsiya qaataa, weligeys ma dhihi jirin. Cajiibay ila noqotay wallaahi, ay dhahda Jawaahire, ma aaminaysaa cilaaj nafsiya qaataa? Cajiibay ila noqotay. Waa naag qurux badan, gaarigeeda wadato, guri leh, labiskeeda oo mudarasad ahaa idin dhahay. Marka ceeb maahan cudurka, ceeb maaha inaa qarsatida ceeb eh. Marka meeshaa kusoo gabagabeeyey. Tan kalena insha Allahu tacaala qeybta labaada ku sheegi doona hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like tin dhiirigelin waa in like inoo saara. Khayr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.